Min gayri tafsiirin walaa wasfin walaa tashbiihin. Faman fassara alyawma shay'an minha faqad kharaja mima kana calayhi الnabiyu sala allahu alayhi wasalam fafaaraqa aljamaca, fainahum lam yasifuu walam yufasiruu, walakin aftow bima fi lkitaabi ثuma sakatuu. Faman qaala biqowli Jahmin faqad faaraqa aljamaca, inahu qad wasafahu bisifati laa shay. Wuxuu ku leeyahay wax alle wixii axaadiis ahaa ama Qur'aan ka yimid anaga waan rumaynaynaa buur oo Rabbi sifiraysa, min gayri tafsiirin walaa wasfin walaa tashbiihin. Ninka maanta fasiraay wuxuu ku leeyahay nabigii wixii uu ogaa buu ka tegey. Nabigaa fasiraya jamaacaadkii asxaabtii waxay ogeyd buu ka tegey, maxaa yeelay nabigi ma sifaynin mana fasirin buu, walaakin aftow bimaa fi lkitaabi uma sakatuu. Kitaabku wixii ku jiray fityoodeen, way aamusay. Ninka intaa inka badan sheeg sheegaa dee jidkii Jahmiga u dhow yahay, jidkii Jahmiga iyo u dhow yahay. Horta anugu mid baan idin weydiinaya, Jahmiyadu waxaa la yidhahdaa Allahu mawjuudun fi kulli makaanin bay tiri. Kolka way gaaloobay. Ninka leh Ilaahay lahu xaddun walahu makaanun walimakaanihi xaddun, ninka leh oo walimakaanihi xaddun leh, Ilaahay makaan muu sugay mise ma sugay? Ya isagii Jahmiya maxay isdhaama horta? Bal hal iga jawaaba. Ya Jahmiyadu waxay fi kulli makaan, samad iyo dhulka Ilaah oga sheeg. Ninkan wuxuu yidhi halkaas wey, lahu xaddun walimakaanihi xaddun. Makaan ma sameeyey mise ma sameey? Dee makaankiisa ka nadiifa miya makaanka Jahmiyada oo dhulka amala misaasa oo kaasa ka fiican wey misaasa? Ila makaankii waa sugtay, iyagana way sugay. Dhulka makaanka wada wanaagsan miya? Makaanka kaa ka wanaagsan anigu aan garin wey. Makaankii ay sugeen adna waa sugtay. Adigu waxaa diidantahay haa hunaa fi lard, laakiin makaankaan uma diidan. Meeshaas waxa ay u soo dhacay waxaa jirta su'aal lasii warwareegay ila warwaraadkan waa la wareershay fii kulli makaanin salafiya ma jaamiyada ma noqoto. Ilaahay halkaas cashar korkiisoo jooga, halkaas iyo halkaasoo joogaana ma rabo. Xagoo noo wadaa, xagoo noo oran doonaa? Dad baa saa yidhaha, war meel ha noo dhigo, wadaadkan waa la wareershay, xagoo noo wadaa? War adeer, xagoon kuu wadaa aniga? Ya Ilaahay anagu waxaan leeyahay Allahu mawjuudun bilaa makaanin walaa jihatin, liannahu kaana qabla khalqi almakaan walaa zaala bacda khalqi almakaan kama kaana qabla khalqi almakaan. Ma arkaysa? Kaas wey Ilaahay wuxuu isu kay sheegay baan sheega anigu. Intaasoo aayadood oo axaadiis oo meel intaas ku hadlayso oo isagaa isku sheegay. Markaan meel aan ku sheego bilqasab bay u tahay inaan wixii dad awoodo. War heede taas ma aha. Aniga walaalayaal fiiri, kolka waxa weeye war anigu meel idin wada ma jirto. Ilaahay wuxuu isku sheegay aan ku sheegay, nabigeena wuxuu ku sheegay aan ku sheegay, inta aan ku gaabsan. Ilaahay khalqigaad arkaysid maca carshihi maca kursiyihi binisbati ilaa cadamatihi laa yusaawi mithqaala darra, mithqaala darra mid ah waxa lug aad u warwareegaysa. Laakiin markaad sida makhluuqa oo kale aad u fahamtaan oo la yidhaahdo war hebel gurigan waa ku dhex jira, isla markaa saqafkana waa fuulaa, Allah see ku suurooda baan oranay, labada meel ku sheeg. Laakiin markuu Ilaahay iska hadlayaa fawqa caqligii intuu man fi sama ahlan wasahlan, waxba isu ka hor imaan mayaan. Istawa calaa carsh iskama ka hor imaanaya, Ilaahay baa isku warbixinaya. Kolku meel anigu aanan gaari karin baa lagu warbixinaya. Kolka caqliga see ku suuroodaad caqligaaga markay ma makhluuq baan haynaa anugu? Maya, adduunka soo dhisay garin mayso. In ninka marka sakaraadka hayo oo saa u jeedo intay nafta ka bixin soo xadiiska ma laha maqcaduhu fi ljanna wa arka iyo maqcaduhu fi naar. Hadda halkaan u fadhiyaa fiir see ku soo dhowday. War Ilaahay markii awoodiisa soo gasho oo isaga meesha uu soo galaa, war caqligiina meel dhigto.
Meel dhigta siduu isku sheegay isaga saas u jiro, min gayri tashbiihin walaa tactiil. Sidaasay nabadgelyada ku jirta, sidaas ayay nabadgelyada ku jirta. Kolka meesha waxaan usoo gelinaya hadda waxa weeye, waxa suurooyinaya wadaadka xaggoo noo wada, xaggoo jooga Ilaahay hadoona meel ba. Qaar baa ku oranaya, wuxuu ku leeyahay Ilaahaygaasa meelu kaa jira haddana aqoon saad u caabudaysa. Ilaahaygaasa meesha kaa jira haddana aqoon see u caabudaysa? Saas baa kula imaanaya. Subxaana Allah, war heede, war cibaaradaas oo kale xaggeen ku aragnay? Ma Qur-aankay ku taal? Mas xadiiskay ku taal? Ya meesha kaa jira ah, meesha kaa jira haddana aqoon muxuu yahay? Marka Ilaahay loo fiiriyo wax alle wuxuu yahay kugu yahay. Ya meesha kaa jira wareer makhluuq oo kale taas oo kale. War walaalayaal, yaan idin waali, caqiidada yaan idinka leexin, kutubta caynkaas oo kale ayaan idin dhumin. Aniga kusoo gaarin, aniga munaaqasho ma furay, inaan munaaqasho furay laa malay. Wixii anaga nasiixaan u gudbinay haddaad qaadataan waa idinka, haddii kale meelaha kale iga caycay haddaad rabto, shaqadayda maaha, soo garimaysa. Anigu waxaan soo maray waan caqiido waan soo kusoo takhasusay duruqu alfiraq alislaamiya, alfiraq alsuufiya, alfiraq alyahuudiya, alfiraq alnasaara waan aqaan. Haddaa maanta leedahay waa la dhex gala mahad oo kutubta lasoo taago wax dhamaanana waa kusoo horjeeda. Culimo badan maanta aad ku kalsoon tihiin yaad nici doonta, culimo badan aad ku kalsoon tihiin yaad nici doonta.
قال الله تعالى: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. تعالى قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب وخير لكم من أن تلقوا عدوكم وتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا بلى يا رسول الله.
ذكر الله.